Adoo keegan orange cake ee sameysan karo, plain cake inaad sameysato keega caadiga waaba khaladba. Keega macaankiisa meeshuu ku dhibca xataa waa la garan waaya. Markaa saas u kariya uu sii dhamaanaya, isku mar bay ahayd. Videoga hadduu kusoo gaaro, follow idhihina, follow isoo dheh ee isoo raaca idin tusee. Marka hore waxaa u baahan tahay liin orange. Liinta kaloo toban tobanka ma ahayaa, orange waaye. Hal xaba aa soo jarjartay, kusoo shubo mashiinta cabitaanka. Bakeeriga soo dhadhawow saliid ah, sokorta inta qiyaastaada, saddex xabo ukun. Si fiican isugu soo shiid, si fiican isku soo dhex galaan. Inay kuuskuus kaa noqotan lama rabo, smooth ayadoo ay kasoo bixi. Weelkaaga kusoo shubo. Kabacdi waxaa kusoo darsanaysaa qaando baking powder ah ama baking powder saa u dhahdidbo. Waxaa kaloo kusoo daraysaa bakeeri bur ah. Intii baa si fiican isku dhexgelinaysaa. Walaalayaal, mashiin inaa helo idinkaa iga hortaagan, because waxaa la dhahay habartii way igu adkeysay, 100K ilaa ka gaarayso mashiin laguma gadaayo waa la yiri. Bahashan oo retire-ka qaadata baan isticmaalaa. So marka dadaala. Vanilla muhiim maaha, uma baahnid, laakiin wax yariis baan kusoo darsaday. Liinta ayadaaba kaaga filan wax caraf ah. Hadaa haysatid ku darso, hadaa heleynin ka daay. Inta si fiican isku soo dhexgeli, isku soo garaac. Teeda kale aa idin weydiiyo horta, waxaana maalin walba soo dhigay, idinka ma isku daydiin, ma sameysiin, mase maalin kasta favorite ku darsatiin waa kasii dhaqaaqdeen? Anyways, markaa si fiican isku soo dhexgeliso oo isku soo dhexgaraacdo, wax yar baa sugaysaa inuu isdhexgalo baa la rabaa, adi 5 ilaa 10 daqiiqo. Weelka aa ku shubanaysidna qasab maaha kan inuu noqdo. Any weel aa haysatid oo keega lagu sameeyo ku shubo. Saliid yariis oo been soo mari, bur yar kusoo shub, ku shubo. Waa kaasaa. Ovenkan geliye, kori hoos baan u shiday. Waxaan geeyay 180 ilaa 200. Adi haddaa kuu fududeeyo, 200 30 daqiiqo ugey, kori hoos u shid. Keegana waa kanaa, sidan quruxda badan buu kusoo baxay. Walaalayaal, waan idin soo rafaadaa, idinkana hala idinka arko. Bye.